Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah. La soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco. Xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanayaan, waana ka caafimaadaysaa. Calooshaada nabar kuma dhalanayo haddaad basasha isticmaashid. Anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayo, anaa tijaabiye. La socdo. Timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayoo kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari kuna shanle, timahana way qurxisaa. Waa inoo basal. Haddaba haddii aan doonayo xagga dambe inaad iska geliyo, see u isticmaalaya? Dhegeyso. Basal waxaad soo qaadaysaa xajmigeedu dhexdhexaad yahay, mid weyn aan ahayn, mid yarna aan ahayn, dhexdhexaad. Kadib waad jaraysaa, qayb yar ayaa kasoo qaadanaysaa, tusaaloo kale intaanoo kale iyo wixii lamidka, meeshaada wixii maraya adaa garanaye, ama intaanoo kale ama intaasoo kale ama intaasoo kale, wax yar adaa qiyaasi karee oo garanaya xajmigaade ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad dhexgelinaysaa saytuunka, saliidda saytuunkaad dhexgelinaysaa. Muddo 30 daqiiqaad u kaadinaysaa ood ku jiraysaa saliidda saytuunka. Markaasi bashasi waa jilicday, waxay noqotay mid qurux badan oo dufan badan leh. Kadib intaad soo qaadid, dalaq iska sii xagga dambe aad ka saxarootid. Haddaad ka dareentid xanuuno, haddaad ka dareentid kulayl, haddaad ka dareentid cuncun, haddaad isku tuhmaysid gooryaanka, haddaad isku tuhmaysid baabsiirka, haddaad isku tuhmaysid intaas oo mashaakila. Haddii kalena isticmaal sida kale ee caadiga ah, ayadoo saasa cun ama iyadoo karsan cuntada ku cun, quraacdaada, qadadaada, cashadaada, saldaatada ku samayso, cun basal si maalinlaa u cun saaxiib. Dhakhaatiirtuna waxay tilmaameen oo ay hoosta ka xariiqeen khubaradu, qofka sonkorta qabaa, qofka dhiigkarka qabaa, qof xanuun kala qaba, dhammaan dadku inay isticmaali karaan oo aan la dhahayn qofkaasoo ma isticmaali kartid. Nasiib wanaagu qof walbaa isticmaali kara, xataa hadduu sonkor, cudurka sonkorowga qabo, macaanka ama dhiigkarka uu qabo ama xanuun kale oo aafaa uu qabo. Ilahay baynu ka magan galnay. Intaas intaadan seexan xagga dambe iska geli, ku seexo. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid, baabsiir ha noqdo, ha noqdo gooryaan, ha noqdo wax kale, dibadda imaanayaan, waana ka caafimaadaysaa. Kulaylka iyo uumiga halkaa kaaga furan ama cuncunaa ka dareemaysid, khalaas. Khubaradu dadka waa kula taliyeen ee ku takhasusay cilmiga nafaqada ama cilmiga geedaha dhirta dabiiciga. Waa inoo basal.